Dhawaada saaxiibayaal, waa sheekadeena 13aad, Steve Jobs, ninkii bedelay sida dunida u isticmaasho teknolojiyadda. Sanadkii 1955-tii waxaa magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka ku dhashay Steve Jobs. Yaraantiisii wuxuu aad u jeclaa baa la yihahdaa electronica, inuu kala furfuro qalabka si uu fahmo sida ay u shaqeeyaan. Markii uu dhalinyarada noqday ama soo weynaadayba, Steve Jobs wuxuu la saaxiibay baa la yihahdaa qof la dhihi jiray Steve Wozniak, oo ahaa baa la yihahdaa engineer aad u xeel dheer kombiyuutarada. Labadooda waxay rumaysnaayeen in kombiyuutaradu uusan ku ekaan shirkadaha waaweyn oo keliya, balse uu gaari karo guri walba ama shakhsi walba isticmaali karo. Sanadkii 1976-dii waxay ku aasaaseen shirkad yar garaash ku yaalay guriga marka qoyska Jobs. Shirkadaasi waxay u bixiyeen Apple. Waxay dhiseen kombiyuutarkii Apple One, kadibna waxay soo saareen Apple Two, kaasoo noqday marka mid ka mid ah kombiyuutaradii ugu guusha badnaa xilligaasi. Inkastoo shirkaddu si weyn ay u kortay, Steve Jobs wuxuu la kulmay marka caqabado waaweyn. Sanadkii 1985-tii waxaa laga saaray shirkadii uu aasaasay ayaa laga eriyey. Dad badan marka waxay u malaynayeen in safarkiisii halkaasi ku dhammaaday, laakiin Steve ma quusan baa la yihahda, oo wuxuu aasaasay shirkad la yihahdo Next, wuxuuna maalgeliyey shirkad yar oo samayn jirtay filmaanta, marka taas oo markii dambe noqotay Pixar. Marka sanadkii 1997-dii Apple marka waxay dib ugu yeertay baa la yihahdaa Steve Jobs si uu u hogaamiyo shirkadda mar kale. Markii uu soo noqday ama soo laabtay baa la yihahdaa, wuxuu diiradda saaray hal abuurka iyo naqshadeynta fudud ee dadka u sahasha marka isticmaalka qalabka. Intii uu yani shirkadda gacanta uu ka hayay Apple, wuxuu lasoo saaray qalabyo bedelay dunida teknolojiyada, sida waxaa lasoo saaray baa la yihahdaa iMac, iPod, iPhone iyo iPad ayaa lasoo saaray. Marka qalabkan ma ahayn oo keliya marka kuwo farsamo ahaan awood leh, balse sidoo kale waxay ahaayeen kuwo si fudud loo isticmaali karo. Steve Jobs marka wuxuu aaminsanaa in teknolojiyada ugu wanaagsan ay tahay tan isku darta yani waxyaabooyinka sida sayniska, injineernimada iyo waxa weeyaan hal abuurka, naqshadeynta qurux badanta. Hal abuurku wuxuu markaa imaadaa fahamka baahida dadka iyo dadka waxay u baahan yihiin marka hore ogaatay. Naqshada wanaagsan iyo adeegsiga fudud waxay marka muhiim u yihiin guusha waxa weeyaan iyo badeecadaha iyo waxa waaye in qalabkaaga laga gato. Haddii guusha telefoonada casriga ah waxay ka timid marka isku darka teknolojiyo badan oo kala duwan, yani sida shaashadii la taabanayo, touch screenkii, processorkii oo wax walba kala waday, nidaamyadii oo howlgalka sida operating systemskii iyo internetkii xawaaraha sare lahaa inta iyo waxa weeyaan sensorskii, GPS-kii iyo kameradii, waxaa oo dhan markii la isku geeyay waxa waa telefoonkii samaysmay. Steve Jobs marka ma uusan ikhtiraacin la yirahdo dhammaan teknolojiyada, balse wuxuu door weyn ka qaatay baa la yirahdaa sidii loogu midayn lahaa hal qalab oo fudud oo dadku isticmaali karaan. Marka marar qaar marka guusha ugu weyni waxay timaadaa kadib caqabado weyn oo aad soo marto. Ka baro marka khaladaadkaaga, sii wad dadaalkaaga. Waxaa laga yaabaaba inaad abuurto wax dunida wax ka bedelaba inaad samaysa laga yaaba. Adaa mahadsantihiin. Marka intaasaan kasoo koobayna marka yani sheekadeen 13aad. Asalaamu calaykum.